Asxaabta, balse wax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii maxaa update xalay kulamadii dhacay. Niyo waxaaba lagu leeyahay nimankii ahaa Isak iyo Gyökeres waa Sweden waa iska weeraryahano badan tahay, ma ogiye hal xabo ay ka dhaxayaan malaha lagu leeyahay xulka labadooda, waana tuuran yihiin. Xitaa 90 daqiiqa xal waa lagu dhameeyey. Waxay baxayeen nimankii ahaa Switzerland oo jabhad caadi ah, Xhaka iyo Fargaskan iyo Akanji iyo waa jabhad caadi waa nimankaas. Waa la qabtay, 2-0 lagu dhuftay. Marka waxaa leeyahay nimankan xulka waxba kama taraan, waana dhiilaan 90-kan waa dhamaysteen. Xalay 2-0 lagu garaacay Sweden. Sidoo kale waxay ciyaarayeen Belgiumka, 0-0 ay ku dhamaatay xalay. Waa habeenka ugu horreysay Belgium arkaa 0-0 ku dhamaayayso tan iyo isreebka markii la bilaabo. Shan, lix, afar la kusoo badin jiray macnaha. War sagaal xitaa markuu soo badiyeen, sideed baa markuu soo badinayeen. Lukaku iyo ninkastoo dhaawac ku maqan yahay hadda waxba iska xamaalinayeen De Bruyne iyo Doku iyo iska shaqaysan jireen Trossard iyo xala, laakiin 0-0 loogu dhameeyey oo waa ay guul gaari waayeen. Halkaas dhibcooda ka badnaatay. Xanaaq macnaha waxaa loo bartay shantii gool waa la xanaaqa macnaha. Ilma Hitler xal waa ciyaarayeen, Luxembourg ay qabteen, afar gool ay ka kiciyeen. Jarmal adi haddaa u jabtid waa jabta adi. Kimmich aa kabtan ah, duwal iska dhelisiyaa ninkan laba gool oo ku turtay 21 daqiiqo iyo sidoo kale 51 daqiiqo Joshua Kimmich. Rome iyo sidoo kale Gnabryna labada kale waa raacsadeen. Marka 4 gool iyo 0 ayay xal ku badiyeen nimankii ahaa Jarmalka. Jarmal niyo xoogo waa horta nimankaasina waa u adeeg yihiin, laakiin waqtiga ciilaayo marmare iska damayaan base u joogaan ama miriqdooda la weynaayo. Marka xalay habeenkooda ay ahayd 4-0 ay ku badiyeen. Hadda moogtaa Jarmal hadda wax saas lama dhihi karo. Waxaan kulamadan la kasoo tag, koob adduun ha laiskugu imaado, ninka ha bilaabato. War seasonka Talyaaniga aniga Talyaani looma jeeda ma ahana, Talyaani jabhad caadi ah waa wallahi. Adduunkana wax jabhad le shaqeynayo. Koob adduunka hore yaa qaaday? Jabhad le lagu qaaday Argentina macnaha. Faransa xal waa ciyaarayeen, 3 gool 0 ku badiyeen. Kylian Mbappe half time hore asagaa gool ka dhaliyay oo bilaabay. Rabiot iyo Thuramna waa raacsadeen, Thauvin ay yiraahdeen. Marka 3-0 ayay ku badiyeen ayagana nimankii ahaa Faransiiska. Hadda Faransa ayadoo xaaladeeda saas marayso iska kacsan horta markaan waxaa la yaabay weeraryahana kama daalaanbo, 90-ka weeraryahan le usoo baxo, garab iyo weeraryahan se u haayaan xul u haayo ma jiro. Ayaga iyo Ingiriiska waa labada xul ee weeraryahan iyo garabba ka dhisan waaniyo. Faransa baron oo koob adduunka qaaday. England horta tii nasiib ahaaya ku dheganba inay xoolo qastaan moogiye. Nimankaana baron koob adduun qaaday, mar kale final imaaday, Argentina ka qaadeen. Kii aa qaadeen balaaya ka qaadeen Croatia, kuwaana la rabay inay ka qaadin Croatia afar gool uga qaadaysiin. Argentina maxay iska celi weyseen? Ummaddan idin wada taageeraysa. Marka tol la'aan hesha ninkii xal. Marka ayagana 3-0 ay ku badiyeen. Xitaa shal galab waxaa ciyaarayay Seleção Brazil. Brazil nin waaba form after form, inkastoo hadda fiiri Ancelotti kulamadiisa ugu horreeyay draw draw uu galay, kulan laga badiyay la arkayay. Xalay shan aa lagu badiyay macnaha shan gool. Shal galab ay ciyaarayeen Estevao, Rodrigo, Estevao mar kale, laba Rodrigo, laba Estevao iyo hal Vini ah. Mida 5-0, 13 daqiiqo, 41 daqiiqo, 49 daqiiqo, 49 daqiiqo, 77 daqiiqo. Marka xalay shal galab adigu iska ciyaartooda waxay ahayd galab Brazil ay baashaaleen, 5-0 ay ku badiyeen. Brazil niyo waa iga Ancelotti meesha ma joogaa ninkaan oo maaragtay uu kada wareega, ninka intuu kada wareegayana wax ma u toosaya. Anaa ku dhahaya Ancelotti adi ninkaan uu aaminsan yahay mugtaas, wuxuu is leeyahay ninka ayuu ku xanaaqay. War ninkaan ma iska waday 90-ka adi. Rasmus Højlund bal nuno ninkaan waxaa lagu leeyahay taatikada oo maaragtay markaan fiirinayo ciyaarihii maxaa laga dhahay kulamadii dhacay iyo kadib taatikada Amorim u dheelo iyo taatikada ay dheelaan hadda xulkiisa Denmark same same waa lagu leeyahay. Waana xamaalinaa ninkan shan gool oo haystaa iyo hal caawin ah Rasmus Højlund. War season waxaan arkaynaa Højlund furka uu tuurtay. Seasonkan waa season Højlund furka uu tuurtay oo uu dhahaya yaa wax iga qaban kara bis ani ka warane. Ummadii kale dhan waa iska dhaafiya. Højlund furka tuurtay, shan gool iyo hal caawin oo maraya seasonkan. Sidoo kale ninkii ahaa Kylian Mbappe, waxaa lagu leeyahay Mbappe hadda 10 game oo uu ciyaaray seasonkan 10 goolna waa dhaliyay, 14 goolna waa dhaliyay, sorry, hal gool, afar goolna waa assist gareeyay oo waa caawiyey. Ka warnay waraa mucjiso waa wallahi. Mbappe 10 game la ciyaaray seasonkan, 14 gool la dhaliyay, afar goolna waa la caawiyey, 18 gool ayaa lagu lug leeyahay. Hey, 18 gool ayaa lagu lug leeyahay 10 ciyaar oo la ciyaaray ninkii ahaa Kylian Mbappe. Marka asagana sanadkan waxaa leeyahay form waa isaga xitaa aad iyo aad u kacsan yahay. 10 game, 14 gool iyo afar assist ah yaa sameyn karee. War waa soo galaa, waa dhalina ninkan. Wuxuuba taagan yahay ani garoonkaas sheekadii Ronaldo waa Ronaldo wax lagu yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay garoonka maxaa u imaaday horta? Aan difaac maaha, waa maya, maxaa ahay striker? Garoonka maxaa soo galay? Inaan gool dhaliyo bas, kheyr isku ognahay waan dhalaa. Mbappe sidii ku socdaaba hadda Laakiin maadaama hadda xalay uu dhaliyey, hadda waxaa lagu leeyahay dib uu ugu laaban doonaa Real Madrid Kylian Mbappe, sababa la xiriira dhaawac soo gaaray. Dhaawacii hore oo soo gaaray ayaa weli ula xanuunsanaya lagu leeyahay ninkan. Marka hadda international breakiisa is over ayaa leeyahay, saaka waa isku soo dhamaaday. Ninkan dib uu ugu laaban doonaa Madrid, halkaas ayuu maarata training keligiisa ah ku sameyn doonaa laleeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe. No, ninkan dhaawac horta as wuxuu ku fiican yahay nin dhaawac muddo kaaga maqnaanaya ma hal kulan iska maqnaana waa la joogaa adi. Mbappe maanta hal hoo kulan dhaawac ku maqan lagu dhobeen waay. Ninkii ahaa Estevao, yow, cunuga naftirkiisa Brazil waa usoo kacay. Fiiri, Brazil naftirkeeda balaaya usoo baxda marka la fiirsho. Hadda ninkaan fiiri, Estevao-gan waxaa lagu leeyahay maadaama shalay laba gool oo u dhaliyey Brazil, laba gool oo u dhaliyey Estevao, hadda ninka inuu form yahay waxaa kuu sheegayso laba game oo xulka uu ciyaaray hadda ninkan saddex gool uu haystaa. Aad fiiri, waxaa ka hadlayna qof kale ma Estevao waaya. Laba game oo Brazil u ciyaaray seasonkan saddex gool uu haystaa Estevao. Waxaa lagu leeyahay waa bilow fiican. Estevao waxaa u bilowday waqtigiisa quruxda badnaa, sababtoo ah in xulka Brazil lagugu soo daro oo labadii game ugu horreeyay ay ciyaartidna saddex gool aad dhalisid waa fantastic waa leeyahay. Marka Estevao form ayuu ku jiraa isagana. Waxaa saxaafadii oo dhan dhay camal ay u raacaysaa ninkii ahaa Florian Wirtz. Inuu ninkan si kale loo haystaa niyo, walaa nin kale loo haystaa, sababta wax kale ma ahane niyow, ninkan maalmaha waa ka jaban tahay, gool ma caawiyo, gool ma dhaliyo. Haddana saa aad moogtaa Ingiri waraad markaa Jarmalka joogtid 10 game haddaadan wax caawin, aadan wax dhalin, cid kusoo qaadanayso ma laha. Laakiin Ingiriis ma imaatay, war Spain xitaa caadi waay, Ingiriis ma imaatay, dad waxaaba joogaba oo wariyaal shaqadooda aad u yaqaanaan, macnaha shaqadooda aad u yaqaanaan, waraa laga soo shaacina macnaha boosti dhakab. Hadda waxaa lagu leeyahay xalan xulkuu ciyaaray ninkan assistina ma sameyn, goolna lagama hayo, weli waa dansan yahay lee ninkii ahaa Florian Wirtz. Asaga naftirkiisa saxaafadaas inuu maaragtay sii raacraacdan uguma jirto. Waxaas waxay qorayaan shaqadooda wataan, adi shaqadaas iska wado. Kalsoonida muhiima, macalinka hadduu kalsooni siiyo, line up uu siiyo, mar walba wax waa soo ficnaana. Liverpool ayadaa form eh, Liverpool ayadaa form eh, laba gool hadduu caawiyo hadda waa laga aamusaa. Ha, marka waxaa lagu leeyahay Wirtz weli assistina lagama hayo, caawin lagama hayo. Xalana xulka waa ciyaaray, waana isla sidii, goolna ma leh, assistina ma leh. Dhanka kale, ninkii ahaa Heung-min Son waxaa lagu leeyahay xulkiisa 137 game oo uu ciyaaray, 53 goolna waa u dhaliyey, 24 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey. Xulka yaa kalooba naf leh xulkiisa horta asle waay Heung-min Son. Marka la fiirsho xulkiisa asle dhaqdhaqaaq lehbe, yaa kaloo meesha joogaba. Haddii la dhaliyo asaa dhalanayo, haddaan la dhalin oo xiddi kale dhalin asaa ka kulug leh kubaddaas oo soo caawinaya. Marka Heung-min Son waxaa leeyahay hadda 137 game 53 goolna waa dhaliyey, 24 goolna waa caawiyey. Xal Aubameyang laga yaabay, Aubameyang xal laga yaabay afar gool oo dhaliyay, red cardna waa qaatay. Ciyaar oo 3-2 mar looga hogaamiyey, comeback uu soo sameeyey haddana, laakiin ugu dambeyn red cardna waa qaatay laleeyahay odayga. Weliba xataa xala raja ayuu geliyay wadankiisa oo ku aadan xoogoo soo bixitaanka maaragtay kooba adduunka. Marka afar gool Aubameyang oo hadda Aubameyang ah afar gool dhalinayo macnaha gabarne. Marka intaas updateskoodii ka dabgeynaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.